Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan sida guud kusoo qaadanaa barnaamijkana jaraa'ida Yurub iyo waxyaabaha ee daabacaan maantana. Jaraa'idada inta badan waxaa haystaan sheekooyinkii Champions League, waxyaabihii xala dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha maanta la filan doono ama caawa la filan doono Yurub inay ka hirgalaan. Saa darteed gudaha Ingiriiska markii aan ku bilowna maanta, coverska waxaa hardhan ama haysta ninkii odaga ah CR7, meel walba lagu ammaana. Waxaa le Ronaldo rescue, waxaa le United, Ronaldo oo mar kale badbaadiyey dabcan Manchester United. Ronaldo waxaa le dabcan kaalintiisii qaadanayo. Waxay kusoo aroortay marka Manchester United haddii ay Yurub joogaan, haddii ay gudaha English Premier League joogaanba, waxaa badbaadinaya ninka lagu magacaabo CR7. Saa darteed marka Ronaldo xaala mar kaleeto ole culeysku ka dejiyey, maadaama kulankii Atalanta la ciyaaran 2-2 kusoo ilaa barbardhac, laba jeer uu shabaqa gaaray, weliba qaybta ciyaarta gabagabo ku dhan gool dhashay, qaybta laba ciyaarta dhamaad ku dhowna ama xilliga dhimasho lagu jirna Manchester United dhibic qaali usoo celshay. Marka Ronaldo to the rescue waa xaqiiqo, Ronaldo kooxda badbaadinaya. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ku xardhan coverka aanan ka tegi karna Antonio Conte imaaday. Waxaa laleeyahay Martin Conte waxay ka dhigantay Spurs ciyaartooyda oo soo dhaweeyeen, taageerayaasha oo qalbi wanaagsan u hayaan, maamulka hadda dabcan waaba raggii keena meesha. Waxaa leeyahay marka kooxda Spurs moralka u dhismay in muddo ah. Hadda kadib waxaa la filan doonaa actionka gudaha garoonka markii ay galaan waxyaabaha ay la imaan karaan. Kulanka ugu soo horeyna Conte weekendigan wuxuu wajihi doonaa kooxda Everton, ciyaar xiisa badan oo English Premier League ka tirsan. Sheekooyinka dabcan coverka intaas ku xardhan waxaa kaloo qayb ka soo qaadan karnaa kulamada caawa la ciyaaraha City oo kala Bruges wajahayaan iyo sidoo kale Liverpool oo kulan adag la ciyaaraya marka la fiirsho naadiga Atletico Madrid, halka sidoo kale jaraa'idada qaarkood ay leeyihiin Chelsea qarka u saaran inay usoo baxaan wareegga 16aad Champions League, kadib markii xala Hakim Ziyech guul uu ka siiyey kooxda lagu magacaabo Malmo, ciyaar 1-0 ku badiya. Marka Blues as usual shabaqooda lama gaaro, nolosha markay ku adkaatana qof ma wayan gool dhasho. Xalna waxaa dabcan lagu fakaday Hakim Ziyech. Sheekooyin gossipka aan fiirina markaan ee jaraa'idada Ingiriiska soo daabacayaan, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Harry Kane oo gebi ahaanba ka tanaasulay qorshihii ku aadana Spurs inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sababta Antonio Conte amaaday. Kane wuxuu aaminsan yahay dabcan Conte inuu kooxda guulo gaarsiin karo. 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay projectiga Conte inuu hogaamiye u noqdo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Antonio Conte saxiixa koowaad uu sameyn doono wuxuu noqon doonaa Franck Yannick Kessie oo qadka dhexe kaga ciyaaray AC Milan, 24 jir ah. Janaayo Spurs kusoo qaadanaya 20 milyan oo pound. Sababta Milan ciyaaryahankan ma sii ceshanaysa, qandaraaskiisa dhamaad ku dhow yahay, heshiiska inuu kordhiyana wuu diiday. Spurs ninkan waxay siin doontaa sanadkii 10 milyan oo euro. Lacagta Milan uu ka raba haatan 6 milyan iyo bar oo euro ka badan ayuu ka qaadan doonaa waqooyiga London. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gossipka qaybka ah Antonio Conte waxaa la sheegay inuu ku fara adeega soo qaadashada Steven de Vrij oo 29 jir ah. Bisha Janaayo raba Inter inuu kasoo qaado daafac Holandeeska ah. Interna culeys badanaa saaran, sababtoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Marka De Vrij ayuu doonaya Conte kooxda inuu ku dhiso daafac Spurs. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan iyo muuqda daawadayaasha qambada Manchester United ciyaaryahankeeda Paul Pogba waxaa la sheegay inuu door biday ku biiritaanka Juventus. Xitaa Paris iyo Real Madrid mushaar fara badan usoo bandhigeen, ma doonaysa 28 jirkan, wuxuu ka doorbidaa xagaaga dambe si bilaash inuu ku aado Juventus, sida Gazzetta dello Sport iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland ayaa dabcan sheegay inuu isaga tegaya kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna wakiilkiisa ku wargeliyay Mino Raiola inuu u baahan yahay koox uu ku biiro. Inkastoo Barcelona ciyaaryahankan ay rabto, haddana waxaa lagu adkaan doontaa qaadashada Barcelona ciyaaryahankan ay qaadan karaan, maadaama mushaar fara badan uu rabo. Wakiilkiisa Mino Raiola asagana wuxuu u baahan yahay lacag dalaalnimo in la siiyo ama commission inuu qaato, sida haatan shabakad El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa, sida haatan la daabacay, in ciyaaryahankeeda Haaland ay ceshan karta xagaaga dambe, sidoo kalena meesha ay ka saari karaan lacagaha 64 milyan oo pound qandaraaskiis dul taala. Marka Dortmund waxaa u muhiima lacagta meesha inay ka saaraan. Sida caadiga kooxdan dhaqankooda wuxuu ciyaartooyda inay gadaan oo ay kadib lacag fara badan ku sheegtaan Haaland, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale Hazard oo Real Madrid ka tirsan asigana waxaa lagu wadaa bisha Janaayo inuu kusoo biiro kooxda Newcastle, sida dabcan haatan ay daabacay shabakada Star. 30 jirkaana Premier League ayuu kusoo laaban doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Newcastle waxaa la sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo Brozovic oo Inter Milan qandaraaskiis dabcan gabagabo ku dhaway dhamaadka xilli ciyaareedkan. 28 jirkan ayay doonaya xagaaga dambe lacag inay kusoo jiitaan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Newcastle waxaa qaybka Unai Emery aqbala kooxda inuu qabto, waxaana lagu wadaa kooxda Villarreal oo Emery hogaamiyo in lagu wareejiyay 6 milyan oo pound magdhow eh. Saacadaha nagu soo folle Emery wuxuu noqon doonaa macalinka Villarreal, sida haatan shabakada Football Insider, macalinka wuxuu noqon doonaa Newcastle, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybka ah goolayaha lagu magacaaba Sam Johnstone oo West Brom ka tirsan oo Ingiriis ah waxaa isku haystaan kooxaha Spurs, West Ham United iyo Southampton, waana 28 jir, xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, Sky Sport ayaa soo daabaceyso. Dhinaca kale Jude Bellingham oo Borussia Dortmund ka tirsan wuxuu tirtiray qoraal uu ka helay, commentin uu ka bixiyey oo ay soo daabacay shabakada lagu magacaaba Der Kicker oo gudaha Jarmal ka soo baxdo, taasoo lagu sheegay xagaaga dambe Liverpool ciyaaraanka inay ku qaadanayso 80 milyan oo euro. Tani waxay dhalisay shaki xoogan oo ku aadan Liverpool iyo Dortmund inay heshiiyeen.
Ciyaaryahankan markuu xilli ciyaareedka dhameysta kadib uu ku biiri doono kooxda Anfield ku ciyaarto. Dhinaca kale, Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara Fiorentina waxaa la sheegay haatan in Spurs kusoo biirto loolanka loogu jiro, xilli Juventus ciyaaryahankan qaqaale ugu jirto, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Christian Eriksen asigana waxaa la sheegay wuxuu dib ugu laabanaa kooxdiisii Ajax kadib markii Serie A Talyaaniga laga diiday ninka inuu ciyaari karo wadna xanuunka uu kasoo kabtay awgeed. Saa darteed 90 jirkan waxaa leeyahay dib wuxuu ugu laabanaa gudaha Holland, sida haatan Corriere dello Sport iyo shabakada caanka lagu magacaabo Football London ee daabacayaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha, dabcan waxaan fiirin doonaa Spain. Maxaa maanta sheekooyin jiro? Ayadoo dabcan ciwaanada coverka inta badan Barcelona ay haysato guusha ay gaareen, maadaama xalay kulankii finalka loo qabtay ay guul ka gaareen, mustaqbalka Xavi oo laga hadlayo iyo Real Madrid caawa doonaysa inay ka badiyaan kooxda Shakhtar Donetsk. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihiin Fati golden goal. Ansu Fati goolkuu dhaliyay waa gool dahabiya, sababtoo Barcelona xalay waxay kaga badiyeen Dynamo Kiev, haddana waxay group kusoo fadhiisteen ama ay tageen kaalinta labaad. Saa darteed Benfica laba dhibcood ka sare mareen, wayna isku dhimayeen Benfica. Marka Barcelona lugtooda ku xirantay sida usoo bixin lahayn, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxay leeyihiin Sevilla oo guuldaro la kulantay ayagoo garoonkooda joogan, waxay ka dhigantay Sevilla inay haatan rajadii kusoo bixi karaan aad u yar tahay. Waxay kaloo ka hadleen Emery oo xalay markii kooxdiisa Villarreal guuleysteen kadib warbaahinta u sheegay inuu Newcastle qabanayo macalinka. Marka Villarreal uu ka tagaa sida muuqato. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen oo ay soo qaateen leeyihiin Xavi imaatinkiisa dabcan Barcelona imaanaya waxay u badan tahay toddobaadkan in lagu aadin doono. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Atletico Madrid oo caawa Anfield booqanayso, xilli dabcan ilahin guul inay u baahan yihiin. Sidoo kale tani waxay qodob ka soo qaateen Hazard oo caawa chance heli doona shaxda koowaad inuu soo galo, maadaama Benzema iyo Rodrygo Goes Real Madrid ka dhaawacan yihiin. Ciyaaryahankan Holandeeska waxaa raali aadan ku celiyo, ciyaaryahankan Belgiumka waxaa laga rabaa inuu raali geliyo macalinka lagu magacaabo Ancelotti si toddobaad kasta uu ciyaaro. Shabakada AS markii aan filin waxay leeyihiin caawa waxay dhalin karaan Madrid goolkoodii kumaad koobka horyaalada Yurub, sababta waxaa leeyahay kulanka Shakhtar u baxayeen hal gool kaliya u baahan yahay. Madridna waxaa dabcan koox caan ku ah, taariikhna kule koobkan lama gaaro. Marka Madrid new milestone ama darajo cusub Yurub ayay bilaabi doonaan. Haddii ay shabaqa gaaraan 1000 gool ayaa loo diiwaangelin doonaa koobka horyaalada Yurub. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ansu Fati oo Barcelona badbaadiyey rajadii ku qabeen inay usoo baxaan wareegga 16aad, haatan way soo noolaatay. Villarreal waxay ka badiyeen Young Boys, Sevilla garoonkooda waxaa kaga badiyeen Lille, mana u muuqdaan koox soo bixi karaan. Waxay kaloo shabakada SL Newcastle ugu dambeyntii yeesha macalinka u baahneed, Unai Emery ayaa qabanaya. Shabakad Sport markii aan filino, ayagana waxay leeyihiin alive, waa noolnahay, sababtoo jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa Barcelona. Waxay leeyihiin marka Barcelona waa nooshahay kadib markii xalay Ansu Fati guul ka siiyey kulankii Dynamo Kiev ee la ciyaareen. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, Fati wuxuu qaatay mas'uuliyaddiisa maadaama dhaawac uu kasoo kabtay, isla markiiba dabcan guul qaali ayuu siiyey. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Fati goal, Fati goal ama Fati goolka u dhasha ku fidnaa Barcelona inay ka badiyaan kooxda Dynamo Kiev. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Xavi oo 24-ka saac nagu soo fool ama Khamiista la ogaan doono haddii Barcelona uu qabanayo, xilli weli kooxda Al Sadd wax war uusan kasoo bixin oo ku aadan in Xavi ay soo fasaxeen. Laakiin warbaahinta Isbaanishka waxay hadal hayaan Xavi inuu kasoo tagaa dhankaasi Qatar oo lagu wada Khamiista in lagu dhawaaqo inuu yahay tababaraha kooxda Barcelona. Marka aan sugno in kooxda Carabiga, Carabta ama Qadariga ah inay ka hadlaan sheekadan Barcelona keligeed gadaal ka riixayso u muuqato inay fashilmi karto, inkastoo warbaahinta Isbaanishka ay leeyihin Xavi waa la hubaa, cid ka xigta male dabcan inuu kooxda Barcelona qabto. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimo badan, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxaa laleeyahay Juventus horyaalka ciyaarto iyo tan Champions League ciyaarto waa kaafi kala dheeri. Sidoo kalena waxaa leeyahay CR7 oo Atalanta ka hor istaaga guul inay gaaraan, xilli dabcan caawa laga rabo laba Milan ayagana guul inay gaaraan si rajada Champions League usii jirto. Aan ku bilaabo La Gazzetta dello Sport. Maxay leeyihiin? Waxay dhaheen marka koowaad oo ay ka hadleen Juventus Champions League ciyaarahaas waa mid aan la gaari karin, wareegga 16aad usoo baxeen. Euro Joya, farxadda Yurub ka jirto waxaa sabab ee La Joya, kadib markii laba jeer uu shabaqa gaar Argentineskan kulankii 4-2 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Zenit Petersburg. Macna Max Allegri wuxuu leeyahay performancega Champions League haddii aan ku dabaqi lahayn horyaalka, wuxuu ka dhawaajiyay hubanti ahaan loolanka safka hore inay ka joogi lahayn Serie A-da, laakiin wuxuu leeyahay taas ma aysan dhicin, nasiib darro. Waxay kaloo ka hadleen CR7 oo xalay ka hor istaagay kooxda Atalanta inay guul gaaraan, maadaama laba jeer uu kooxda kusoo celiyay Manchester United ciyaarta, kulan qurux badan oo dabcan kusoo ilaaday barbardhac 2-2. Dhinaca kale waxay leeyihin Milan waxaa caawa waajib ku ah inay guuleystaan, sababta Milan wax dhibic malaa saddexda kulan hore waa laga bajay. Caawa garoonkooda joogaan waxay la ciyaarayaan kooxda FC Porto fiidkii, waa inay ka badiyaan si rajada Milan ku aadan inay Europa League usoo baxaan ama kaalinta labaad kusoo baxaan usii jirto. Haddii caawa laga badiyan, barbardhac galaa Milan, labada kulan u harsan Champions League micno badan uma sameyn doonto. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo dhankaasi kooxda FC Sheriff booqanayaan. Macalinkooda lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan hubaa haddii aan sidii hore kooxda ula ciyaarnay toddobaadka ama 2 toddobaad kahor markay ka badinayeen isla bandhigaas daan la imaan, wuxuu leeyahay Simone Inzaghi, for sure, wuxuu leeyahay hubanti ahaan waa ka badi karnaa kooxdan.
Daawadayaasha qiimaha badan, aan eegno jaraa'idka caanka Corriere dello Sport. Maanta waxaa laga sameeyay amaanta loo jeedinayo kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Dybala in Platini style wuxuu la imaaday stylekii Platini markay noqo dabaaldega uu sameeyey iyo goolasha uu dhaliyay. Waxay leeyihiin Champions League Juventus 4-2 waxay kaga badiyeen Zenit Petersburg, full points waa 12 dhibcood ay heleen, wareega lixitana usoo baxeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Alvaro Morata iyo Federico Chiesa ayagana shabaq ayay gaareen. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen oo inay kooxda Atalanta macalin Gasperini hogaami waxay ciyaareen kubad madadaalo ku dhahan, laakiin xisaabtana ka maqnaa, maadaama labada qayb ciyaarta markii la fiirsho qaybta hore gabagabo ku dhow shabaqooda CR7 gaaray, qaybta labaad dabcan shabaqooda, qaybta labaad dabcan shabaqooda mar labaad CR7 uu gaaray oo taageerayaasha Bergamo niyadda uu ka jabiyey. Gasperini wuxuu leeyahay haddii aan saan u ciyaarno weli waa soo bixi karnaa. Wuxuu leeyahay laba ciyaar noo harsan, Villarreal iyo Young Boys ku boori ciyaartooydiisa inay ka badiyaan, kadib wuxuu leeyahay markaas annagaa soo bixi karno. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Conte oo dabcan zaman cusub ka bilaabaya kooxda Spurs. Wuxuu doonayaa Franka Yannick Kessie, Marcelo Brozovic, Stefan de Vrij, Milan Skriniar iyo xidigo kaloo fara badan oo Serie A ka ciyaaran ayuu doonaya dhankaas inuu geeyo Premier League si uu kooxda Spurs naadi awood badan kaga dhigo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen oo ay leeyihiin Simone Inzaghi shaqa u taal. Haddii caawa Inter Milan safar ay ku aadeen FC Sheriff laga badiyo, waxay leeyihiin khatar badan ay geli doonaan, balse haddii ay safar kusoo badiyaan Inter Milan cid ka xigta ma lahan inay usoo baxaan wareegga 16aad. Saaxiibada qiimaha balkana soo qaadana Tuttosport, ayagana maanta maxay leeyihiin jaraa'idkan magaalada kasoo baxo Torino waa qasab Juventus inay garab istaagaan. Waxay marka koowaad dhaheen farqi weyn u dhexeeyo Juventus Champions League, waa midda dabcan la yaqaanay awoodda badneed horyaalka maamulan jirtay, laakiin tan waxay leeyihiin Serie A ciyaarta waa Juventus tacbaane. Dybala oo xala dabcan taageerayaasha Juventus qalbigooda kasbaday. Sidoo kalena waxay leeyihiin qaabkii kooxda u ciyaareen Allegri ugu bogaadiyey. Waxaa laga rabaa marka Juve bandhiga inay joogtayaan si ay dabcan usoo laabtaan Serie A-da, inkastoo dabcan Serie A-da laga fogaada 16 dhibcood ka sareeyaan AC Milan iyo sidoo kale marka la fiirsho Napoli. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen in leeyihiin kooxda Ladia ama Atalanta waxaa hor istaagay keliya Ronaldo dheheen, oo Ronaldo haddii meesha laga saaro Manchester United waxaa ka awood badan ay ka dhawaajiyeen kooxda Atalanta. Xalna waxay leeyihiin mar kale ayuu CR7 badbaadiyey kooxda United oo dabcan dhibic qaali ka siiyey kooxda Atalanta oo hadda kaalin saddexaad gruupkooda kaga jiraan. Jaraa'idkan waxay ka hadleen Milan oo ay dhaheen Milan waxaa laga rabaa caaw inay Porto ka badiyaan si ay dabcan rajo kaga yeeshaan Champions League, balse macalinka lagu magaca Stefano Pioli weli waxaa saaran culeysyo kala duwan oo ku aadan squadka inay ku yaryihiin, maadaama ciyaartooy badan dhaawac ka yihiin. Wuxuu maanka ku hayaa kulanka dabcan uu la ciyaari doono Inter Milan ee Milan derby maalinta Axadda. Qasab waxaa le marka caawa Zlatan in la nasiyo si Zlatan Axadda ula dagaalamo kooxda Inter Milan. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan ayagana qumanahooda qoorta ugu jiro, sababta kooxda FC Sheriff u baxayeen oo aan la yirsan karin oo lix dhibcood dabcan saddex kulan ciyaareen. Saa darteed marka Dzeko iyo Lautaro Martinez Simone Inzaghi uu keeni doonaa. Macalinkan wuxuu sheegay inuusan ka fikirin kulanka Milan derby ee muhiim u tahay ciyaarta inay badiyaan si Inter u xaqiijiyaan usoo bixitaanka wareegga 16aad, sababtoo Inter Milan businesska Yurub waa inay baaq ku aadan si ay kooxdan lacag u helaan, maadaama xilli ciyaareedka ugu dambeeya kooxdan ay soo report gareeyeen in ka badan 240 milyan oo euro ku dhowaad khasaar inay la kulmeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.